Salaamullaahi calaykum, jimco wanaagsan meel walba waa joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Latest oo duurnimadan oo kale aad uga barateen barteena. Maanta waxaan idinkugu haynaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kasta oo aad joogtaan, soo dhawaada ayaanu idin leenahay. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Bayer mushkilad weyn ayaa ka jirta. Marka la ego, Bayer waxay ka mid tahay naadiyada ugu marka hantida badan, ugu qanisan dunida kubadda cagta. Waxay ka mid tahay naadiyada ugu taageerayaasha badan marka laga hadlayo. Waxay ka mid tahay naadiyada shale calaamada ganacsi ama marka calaamad tijaariya loo yaqaano, dhaqaalo fara badan soo gala. Dabcan waxay ka mid tahay naadiga ama ay tahayba naadiga ugu weyn Jarmalka. Sidaas daraaddeed in naadigan markaasi macalin loo waayo wax mustaxiil oo kale a waayo. Sidaas daraaddeed hadda waxaad arkeysaa Bayer inaysan lahayn macalin. Imagine, Bavaria ma haysato macalin. Waaqic waa xaqiiqan ka hadlaynaa. Waxaa lagu leeyahay Bavaria waxay ku dhibtoonaysaa in macalin ay yeelato. Marka ma rumaysanaysaa adigu? Ha, in ka badan hal jeer ayaanu aragnay in naadigan dhibaatada ugu weyn ay qabto ay tahay macalinka. Markaasi markaad eegtid, saddex macalin bay iskuday sameeyeen. Waxay dooneen macalin kooxda kubadda cagta ay markaasi PSG, Luis Enrique, waa soo diiday, waxaana isagu sheegay inuusan doonayn inuu qabto markaasi. Sidoo kale waxay doonteen macalin kooxda xulka qaranka waddanka Jarmalka, Julian Nagelsmann, kaasoo si qalada xilka ay uga qaadeen oo Tuchel ay ka doorteen. Waa qof caqli lama samayn lahayn tallaabadaas, laakiin way dhacday. Tani waa kubadda cagta. Marka la ego, go-aano qalada markaad qaadatid, natiijadan oo kale ayay leedahay. Sidaas daraaddeed naadiyo badan baa raadinaya, isku dayo badan baa jira. Dabcan ma sahlana marka la ego. Marka Bavaria waxaa leeyahay ninkaana waa soo diiday sababo ku aadan waayadiisa quruxda badan. Ninka ugu dambeeyey wuxuu ahaa ninkii ahaa xulka Austria, ninkii haye Ralf Rangnick, macalinkii Manchester United xilka lagaga soo qaaday ayaa iska diiday Bavaria. Sababta u diiday wax kale ma ahayn, wadahadalka un ku qancin go-aanada cidda qaadanaysa, saxiixyada. Maxaa anigu milkin karaya? Maxaan anigu markaa leeyahay kaarkaas ayaan wataa oo aniga aan ku hadli karaya? Nothing else ma jirin. Oo waxaa keenay markaas inuu yidhaahdo: "Aad u mahadsantihi, waan idinkaga mahad celinayaa, lakiin hadda wixii ka dambeeya ma doonayo anigu." Waxay ahayd tallaabo cad oo si cad isagu u sheegay. Okay, markaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta ee Bayer, yaa u munaasaba waqti xaadirkan? Okay, Tuchel waa ka tegayaa kooxda. De Zerbi khibradiisa way kooban tahay. Cadiyan macalimiinta Jarmalka horta iyagu kuma xuma, inta badan way usoo baxaan 100%na xilaareedka dambe horyaalka iyagaa ku guuleysan haddaysan mucjiso kala dhicin. Malaha naxaskii ama markaasi inkaartii Harry Kane baa ku fiday sanadkan, lakiin hadda markaad eegtid sanadka dambe waxaa la qiyaasaya inay isku dayay lahaan doonaan, inay dadaali doonto, inay markaa farqi ay samayn karto. Markaas waxaasoo dhan ba waxaa leeyahay macalin bay raadinaysa, ilaa haddana ma hayso, waana mushkilad weyn oo xagga maamul ka socota. Shalay tole nadiga kubadda cagta Liverpool waxay soo bandhigtay maaliyadda xilaareedka dambe nadiga kubadda cagta Liverpool ay ku ciyaari doonto. Dabcan maxay micno leedahay? Yani naadi de soo bandhigay maaliyad caadi, wax weyn maaha, micno way leedahay. Su-aal bay ahayd oo baryahanba Liverpool ku socotay mustaqbalka Maxamed Saalax. Waxay kaga jawaabeysay qaab indirect ah: Maxamed Saalax waa sii joogaya xilaareedka dambe, ma baxayo nadigu dhankeeda. Laakiin ma garan kartid waxa dhici doona, waxa dhici doona ma garan kartid. Go-aanka ugu dambeeya waa iman doonaa, laakiin goorma? Dhammaanteen waxaan ogaan doonaa waktiga uu iman doono Maxamed Saalax. Go-aankiisa ayaa la ogaan doonaa haddii markaasi xilaareedka ay ka dhabeyn doonto Liverpool oo dhihi doonto waa sii haysanaya haddii kale. Xalatole waxaa soo baxday sidoo kale wiilka lagu magacaabo De Zerbi inuu isagu ka mid noqday macalimiinta musharaxa u ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaan ka hadlaynaa macalin cajiiba, unbelievable lagu tilmaamayo, aada loo danaynayo waqtiyadii ugu dambeeyey, kamida kuwa ugu cajiibsan markaad eegtid, mustawo wanaagsan isagu soo bandhigaya. Brighton waa aragteen qaabka build upka isagu u sameynayo. Pep Guardiola waa ka qeyliyay rag kale, lakiin waxaan aaminsanahay anigu isku day inuu jiro, inay wax samayn karaan, farqi inay hadda doonaya inay samayso. Laakiin waxa ugu weyn waxay tahay Chelsea Conte xataa waa raadinaysaa, wadahadal wuu u socdaa markaasi. Conte maamulka cusub baa la bedelay, Abramovich maamulkii fiijiyey maaha, waa jirtaa markaasi. Maxaa diidaya? Leeshla waa suurtagal inuu yimaado wax uun sameeyo. Marka De Zerbi iyo Conte yaa u doori lahayd adigoo ad dhihi lahayd kan baa munaasib ku ah?
Haddii aanu eegno qaybtan kale, nadiga kubadda cagta Barcelona waan oga hadli doonaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona xidigo badan baa la xiriirinaya. Barcelona wiilkii Xabi Alonso, Xavi Simons waa la xiriiriyey, laakiin haddana nadigiisa waxay ku doonaysaa 80 milyan. Laacib akademiyadda Barcelona adiga aad ka lumisay, miyaad markaasi aad 80 milyan kusoo maaragtay kusoo iibsanaysaa? Caqlinimadaas iyo caqli xumadaas iyo doqonnimadaasi United ay samaysay unbaa dhici karta markaas, cid kale maaha in 100 milyan laacibkii shalay ay free ay ku direen 100 milyan ay ku bixiyaan. Hore baa usamaysay. Marka Barcelona miyay taa oo kala samayn kartaa oo noqon doontaa maamulkii fashilka ahaa? Marka waan arki doonaa. 100 milyan Simons waa adag tahay markaas in laga bixiyo, maba awooda baan ka hadlaynaa, boosas ka munaasabsan baa jira. Okay, waxaa la xiriirinayaa laacib la yidhaahdo Verratti. Ninkan waa ninkii sababay masiibada ku dhacaysa Barcelona ee PSG ka haysa. Waa ninkii ay doonteen, kadib loo soo diiday, wakiilkiisi uu yihi waa diraya. Wakiilkii baa shafta inta la siiyey odagii ah Verratti. Adigu wuxuu yihi wakiil mitidu haa, waaba kaa qaaday shaqadan, waa kaa bedeshay. War walaalo, maxaa rabtaa? Aniga Barcelona ku geyn lahay, adiga iyo Barcelona adiga waa kaa qaatay xilkii. Ninkii dhulkaa la wareegtay. Markaasaa la weydiy, nigo maxaa kugu dhacay? Shaqadi waa lagaa fiijiyey. Warniyo wuxuu yihi ninkaas xabsi dahab uu ku jiraa, xabsi oo dahab e, laakiin ma marka waa ka hadal male kelmadda xikmad bay. Hadda Barcelona iyo Verratti waa laisu sheegayaa markan inay isqaadan karaan, sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Marka ma dhawoobi doontaa mise waan arki doonaa. Geesta kale, Bernardo Silva. Bernardo waxaa kusoo biirtay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Xogii ugu dambeeya waxay sheegayaan Bavaria inay kamid tahay naadiyada daneynaya lacabkan inay qaataan, naadiyada raba inay markaa ninkan iyagu miiska hadalka ay la tagaan. Xilaareedkii hore 100 milyan bay ka gudbisay kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, laakiin maysan dhicin markaas in la qaato ninkan. Okay, maxaa xala? Halka waxaa lagu sheegay nadiga kubadda cagta Bayern Munich hadda wadahadal inay markaasi wiilka la furi doonto, Barcelona ay rabto laacibka. Barcelona buu daneynaya, laakiin Barcelona jeebkeeda faaruq. Mar walba ninkii lacag leba laba isla dhalata, maxaa la yidhi? Ninkii lacag la ahee aweyn. Marka saas oo kale lay noqonaysaa. Marka waan arki doonaa. Saddex xidig baan rabaa qeybta Barcelona inaan kusoo afmeero. Araujo, qoyska laacibka Araujo, nadiga kubadda cagta Barcelona waxay u sheegeen in ay diyaar u yihiin inay baxaan. Laacibku Barcelona baa la fariistay, waxay tiri: "Maxaad doonaysa adigu? Miyaa rabtaa inaad baxayd? 100 milyan ii ken, waa ku fasaxaya. Ma rabtaa heshiis inaad ku dartid? Heshiiska cusboonaysii. Aniga de iska daba wareeg ima jiro, ku dar heshiiska, waa joogeysaa. Ma rabtid? 100 milyan ii ken, waa ku fasaxaya." Almost wada hadalka saasuu maraya. Qoyskiisa waxay rabaa inay baxaan, isaguna waa ka labalabeynaya bixitaankiisa. Dion iyo Araujo markaad fiirisid sheekada Dion, Araujo inuu baxo ayaa ma hadda badan sida warbaahinta Catalonia ay ku waramayso. Dion markaad fiirisid, isaguna sheekadiisu weli ma go-aansan. Ma baxaysa? Ha, ahla wasaala, 100 milyan ii ken. Ma diiday? Heshiis ku dar, mushaaraadkaaga dhim. Weli meeshii baa la isla taagan yahay. Victor Roque waa la diraya, kooxda kubadda cagta Barcelona waa diraysaa sida warbaahinta Catalonia ay ku waramayso. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: haddaad diraysa, maxaad u keentay? Seese lagu diraya? Ma ama si khibradda usoo helo? Adaa ma qodob baad ku daraysaa 30-40 milyan lagu iibsan karo? Ma maxaad ka faa'iida adigu? Markaasi wakiilkiisa wuxuu leeyahay ogsanu laacabka nadiyo waaweyn buu iska diiday, City, Chelsea buu iska diiday, markaas oo lacag waaliya mushaaraad siinayo. Marka berito hore adi laacabka isku aamina intuu joogaa ma jirto markaas, laakiin masaalixdeeda bay fiirsanaysaa, ma jirto markaasi. Marka Raphinha weli Sacuudiga dalabaadkiisa u jiraan. Lewandowskina wuxuu leeyahay waan joogaya anigu, odagan sidaana xilciyaareedkan idin khasaariyey, wuxuu idin leeyahay waa idin joogaya, wax u shaqeynayo u keena, waa idin shaqeynaya isaga wey. Warku waa kaa. Vitor Roque amaah waa lagu diraya baa leeyahay, sababtana lama garan karo. Sii share garaya, saaxiibadina wadaaga.